Waa Cabdi Aadan. Waxaan maanta idiin soo gudbinayaa oo ku sugan Ceelka Daroor. Waxaan maanta idiin soo gudbinayaa sheeke aad u cajiiba. Halkan waxaa lagu qalayaa xoolo aad u tiro badan oo bilaabmay in shacabka inta xoolihii laga iibsado haddana iyagii dib loogu qalo. Sheeke ay aad macal shacabku ay aad ula dhacsan yihiin oo ay aad iyo aad ula yaaban yihiin, oo ciidankii gaarka ha u qalaayo oo ay taagan yihiin, oo inta neefkii laga soo gato oo qiimaha ugu qaalisan ay xukuumaddu ka siisato. Hadda waa qiimaha ugu qaalisan ee laga siiyo dowladaha jaarka iyo degaankaba, inta lagaga gato oo lagaga soo iibsado haddana iyagii loo qalaayo. Waxa ay ka bilaabantay dhammaan goobaha ay abaaru aad u saameeyeen. Hase ahaatee maanta Daroor bay si toosa hawshaas uga socotaa, shaqadiina u bilaabantay. Dadka raashinkaa la karinaya iyo dadkaas waa dadkii xoolaha waday oo raashinkii marka xooluhu cabbaan haddana raashinkoodii, quraacdii iyo qadadiiba halkan baa loogu diyaargareeyey. Boorashkii baa loo diyaargareeyey, cuntooyinkii nafaqada lahaa baa loo diyaargareeyey, hilibkii baa loo diyaargareeyey. Ilaahay baa mahadle. Waxaa aad iyo aad iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa hogaaminta Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee uu hormoodka ka yahay, hogaamintana ka yahay, maskaxda furan ee daacadda ana uu ku hagaayo mudane madaxweyne Doctor Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaanu taagannahay ceelkii Daroor oo hilibkii iyo dawadii iyo caanididoogii iyo haddii Alla kuu roonyey waxaana sooba wada koobi karaynin oo nimcahabaa Ilaahay meeshan xukuumaddoodii ugu soo dhiibey, xukuumaddiina ay ugu qaybinaysaa. Waxaan warkaas aan idinka soo gudbinayaana goobta aan taaganay waa ceelkii Daroor ee laga qoday qabalayga Sheekh Yoonis akabaabigiisa ayaanu taagannahay. Ummaddaasi waa ummaddii xoolaha waday, iyagii xoolahoodii buu fulayaan. Ilaahay baa mahadle.